Bilaabay inaan ka aarsado.
Haya.
Gabadhii ayaa waxaan tegey, telefoon baan dirsaday gabadh, waxaa la waxaan ku idhi nin dadka taaga ii sheega.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaah baa idinku dhaariyey hablow. Weligiin qof ma sixir leedeen? Hee.
Gabadhii gabadh baan la tashaday, waxaan ku idhi naagtaa saaxiib baan ahayn, sidaaba ii gashay, maxaan ku samey? Ka warrama hadda say idin la tahay. Naag baan kuu haynaa suudaaniyadahoo dadka taagtoo saas saas. Gabadhaa waxaan ku idhi fadhi halaygu ururiyo fadhiga. Gabadhii waxaa la gaadhsiiyey heer ay xafaayad loo xidho.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa sixirtay.
Waan baxay, naagtii baan u tegey, waxay igu tiri waxaan u baahanahay inaad cabsiisaan u baahanahay, meeshay fadhiisanaysaan aad ku rushayso.
Haya.
Inaad cabsiiso meeshay seexanaysaan aad ku meeshay fadhiisanaysa aad ku rushayso. Ninka waxaan ku yidhi gabadha waxaan u baahanahay inaad maadaama aan saaxiibna ahaan jirnay dayada i kaa qaadatay ee aan saaxiib ahayn, inaad sukaya keentoon wada hadalaan u baahanahay.
Haya.
Waa ka iyadii ku yidhi walaali gabadhan gabadh saaxiibada ah wadanka way timid, dee welcome iyo xumaad u dhigeen.
Mhm.
Waan ka xishoonay indhahan ku hor istaaga, maya waan ka qaldanaa, keer keer keer. Markaasaa waxaan ku yidhi waxay tiri adoo akhiiran waxay ogolaatay dee inaan maaragtay layga hor keeno.
Haya.
Gabadhii 5 beri markaan isla soconay dhagba biyaan ugu daray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kursigii ay ka kacday ayaan ugu rusheeyey, kadibna waan siiyey.
Haya.
Gabadhii gebigeediiba waxaan ku dhahay xanuunkeeda la bixin waayo, xanuunsatay, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta. Waxaan ku marba Sheekh buu geeyaa, quruumaa haya, jaawi u shida, bur ku shida, foox ku shida, gabadha saa dhaha, cadar foocasay u baahan tahay, foocaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay mindilaxoox, waxay u baahan tahay bursaliid, waxay u baahan tahay qasaalad, waxay u baahan tahay warshad. Marba dhan isagii baa la wareeriyey, naftii ilaahay baa loo keenay.
Haya.
Gabadhii waxay gaadhay heer say u bugtay u bugtay la bixin waay, dhakhtaradii ay ku dhahdeen waxaa haya roomadiisoo gebigeedu waa sakaraado, irbada u qora, ay qaar yidhaahdaan maaragtay waatanaa fadhiisatay, sidan bay noqotay, intaa kurka ay ka hadlaysay intii kale curyaan ka noqotay. Heer waxay gaadhay say u jiftay inay maaragtay gebigeediiba la saaro loo geliyo dhaabarka laga bedelo.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha maxaa ku tilmaami lahaydeen guys? Maqumayo maxaa odhan lahaydeen?
Wuu ka soo tegey.
Bal magac u soo bixiya. Qofka sixrayaba subxaan Allah. Haya.
Wuu ka soo tegey, wuu ka soo tegey, markuu ka soo tegey wuu iskaga yimid markay maaragtay aada u sakaraaday, hooyadeed baa kaxaysatay. Usoo dirtay, waxay ku tiri inaad ifurtaan rabaa.
Haya.
Markay ku tiri inaad ifurtaan rabaa ayuu furay. Markuu furay warqadeedii uu siiyey ee lagu kala baxay ayay telefoon ii soo dirtay.
Haya.
Waxay igu tiri walaalay dhegeyso, ani maalintaa timid la igama horreynin, ani waan kugu qaldamay, ninkaagaan kaa qaatay, 2 sanaan jiifaa, waan sakaraaday, noloshaydii baa baabi'isay, ani hadda noloshaada baabi'iyay, nin baan kaa qaatay, ninkan weliba wuu kuu dacwooday, wuu ku keensaday, xataa dacwadii kamaan hor istaagin, laakiin adigu inaad noloshayda baabi'iso ood maaragtay i taagto. Nin baan u tegey, ninkana wuxuu igu yidhi qof aad wax ku samaysay sixir aarsiya ku haya. Marka iyada Marocca la geeyey, Morocco maqrib baa looga soo sheegay inuu sixir hayo. Marka maqribiintu aad bay ugu dheereeyaan waxaas maaragtay mushacwadka. So waxaa lagu yidhi halkaasaa lagaa haystaa, dhibaatadaasaa ku haysata, marka qofkaas inuu kaa furo weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Kaa qaldamay, waan kugu qaldamay, igamaad mudnayn, saaxiibaday baad ahayd. Maxaan ku dhahay ninkaagaan ka helay, waan jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Maxaan ku dhahdaa ilaa hadda waan jeclay, hadda waan kuu daayay, wakaas ninkii warqadii baan ka qaatay, wuu i furay. Hadda ka hor baan ku caawiyey. Waxaad samaysaa, waxaad ogaataa uun maaragtay abaal hore dareen, walaali macaane biliis waan ku baraya, iga fur waxaad igu samaysay.
Haya. Subxaan Allah.
Intaa markay igu tiri naa waxba kuguma samaynin hush baan ku idhinaayo, telefoonkaan iska dhigay. Waxaan garaacay naagtii baan garaacay.
Haya.
Naagtii markaan garaacay waxay igu tiri $4,000 haddaad bixinayso waxaan ku siinayaa biyo sidii oo kale ah, biyaha meeshay fadhidana waad ku rushaynaysaa, markay meesha ka kacdana waad biyana waad siinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxaan ku idhi waa yahay baan ku idhi, waa diyaar.
Afartii kun ee doolar telefoon baan u diray iyadii, waxaan ku idhi dhegeyso, waan ma ku soo salaami karaa? Haa iimow, haa iimow, haa iimow. Waan cararay, iyadii baa u tegey. Waxaan ku idhi $4,000 keen.
Yaa.
$4,000 keen baan ku idhi.
Ma gabadha sixirtay?
Afartii kun oo doolar baan ka soo, iyada saxan iima geysan iyadabe. Waxaan ka soo qaaday afartii kun oo doolar.
Ma gabadhii addaa waxa weye ninkaaga xitaa markuu tahriibi lacagta kaa bixin jirtay adoo gaajoonay 500 ku soo diri jirtay.
Haa, ninkayga bay iga qaadatay. Masayr baa ii keen, masayrku waa masiibo jaan.
Haya.
Waxa dhacday haw iyo baba intaan idhi oon la cararay afartii kun iisoo dhiibtay oon baxay ayaa waxaan u tegey, maxaan ku dhahdaye, ninkii naagti baan u tegey. Waxaan ku idhi afartii kun waan farta ka saaray, biyo iisoo dhiibtay, biyahan sii bay igu tiri 5 habeen oo cirguduudood, subxiina sii ha ku rushee. Waan u sheegay saa samee baan ku idhi. Gabadhii way ladnaatay. Qur'aanna ruqya mar kasta ha dhegeysato.
Haya.
Waxay bilowday ruqyad sharciya inay dhegeysato oon dhegta ka qaadin, ay qur'aanka isku shida. Way ladnaatay. Markay ladnaatay xaalkeeda jamjam ay noqotay, fiicnaatay. Ninkii dhan buu igala wareegtay.
Yaa.
Cod bay iga duubi jirtay markay ila hadlayso.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Walee libaaxad baa ku heshay iyo bile iyo tale. Maasha Allah. Yaa. Walee fariid baa ku heshay. Inta ku farxday maasha Allah samuurada. Ku soco.
Markay aniga iga qaaday maasha Allah hadday dhahayaan maasha Allah, eeg markay aniga aan bahdilnaa ma dhahayaan.
Haa wallaahi way saxsan yihiin, ku soco. Way saxsan yihiin. Team adkaati is not easy. Ku soco.
Wa- Waxa dhacday waxa dhacday in ninkii uu yidhi walaalay dhegeyso, waan ku keenay Maraykan, Maraykan wataas way weyn tahay, America iska celi, America way ballaadhanta, dhinaca ka gal.
Mm.
Shal naa dhegeyso igu yidhi codkaaga, shalay waxaad sixirtay gabadhan, anigana berri sun baad i siinaysaa, ma fahanti?
Mm. Waa runtiis.
Marka anigu naag dadka sixirto oo musixirad ahoo maba ku aamini karo. Haddaan moodaya inaad sidan tahayn maba ku guursan lahaynba. Cagku jacaylkan kuu qabay, noloshaan kuu qabay iyo saad wax yeeshay. Weyba waaban furay, waaban furay. Warqadii baaban siiyey. Waxba igama dhexay, adaan ku jeclaa. Iyadu way ogtahay adi inaan mooy adi mooye iyada xataa ma jeclayn, way ogtahay iyadaba. Adi basaan ku jeclaa, weligay xataa iyada maan jeclaanin. Iyadu waxay igu odhan jirtay goormaad jeclaan doontaa sida Shakiira.
Mm. Haya.
Laakiin inaad maanta saa u gasho waan ka xumahay. Waryaa baan ku idhi rafaadkii noloshii aan isla soo marnay iyo sidaan kuu galay maanta Maraykan cagahaaga qurunka Maraykan dhex istaajisa anaa ka dambeeyey. Laakiin haddaad naagtii aniga intaan sirxamay inaan weliba haddaan qori hayo baas inaan ku taxay ahayd soddonkaba aan mariyo. Haddaad saa yeeshay baan ku aad tagtay, maca salaama, ximaar baabad awal ba ahayd bax.
Mm. Haya.
Ximaarnimadeeda ay roon buu yidhi, saddexdii oon ka soo noqod lahayn baa iga tahay buu yidhi.
Haya.
Ninkii waa tegey, aniga labadeeda carruurta isku soo hadhnay. Waxaan ku idhi way ii ahaan weyday.
Haya.
Ninkan aad baan u jecelahay 100%. Inuu ninkan de ay igala tagta naagtaasi oo sidaa igagala maqnaato way ii ahaan weyday.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Qumaya is back.
Laa labadoodiiba inay saa igaga tagaan way ii ahaan weyday.
Haye.
Labadoodiiba waan sirxay.
Yaa.
Labadoodiiba xafaayaddan u kala wareejiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Anigu waa adiga waxba kaama sheegayn.
Ah, labadoodiiba waan taagay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Isagiina waan taagay, iyadiina waan taagay.
Haya.
Labadoodii markaan taagay telefoon bay ii soo dirtay. Marka telefoon dirtay waxay tiri waad nagu celisay. Adna wuu kugu jiray isna wuu ku jiray baan idhi, qaarka dambaan labadoodiiba ka fadhiisiiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Qaarkaa dambe baan mashadaanyo ka dhigay labadoodiiba. Waa no call, no call, don't call. Keediina waan xawilay, kiisiina waan xawilay. Waa telefoon bilaa baytari low, baytari low baan ka dhigay labadoodiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Aniga oo farxadda meelaan isgeeyala oo labadoodiiba sakaraad yihiin oo noloshoodii eber tahay oo eber miya, eber miya jacayl eber miya ay tahay oon faraxsanahay ayaa waxaan dhegaystay Sheekh caalim ah, Allah yarxam araaximiin, oo wuu dhintay hadde, ka sheekaynaya dadka sirxa iyo dadka u taga maaragtay dadka u taga faalisada inaan laga aqbali doonin intaa oo sano, 40 sano, inaan wejiga Ilaahay soo istaagi doonin dadka sirxaa, Inaynan ma aragtayay dee hadday maanta dhintaan ehlunaar inay yihiin.